Tirada dadka uu soo ridayo cudurka COVID-19 ayaa kor u kacday magaalada Burco. Dhakhaatiirtuna waxay sheegeen in cudurkan uu mar labaad soo labakacleeyey, islamarkaana uu ka khatar badan yahay cudurkii COVID-19 ee sanadkii hore ka dilaacay Somaliland, marka loo eego tirada dadka u dhimanaya oo kor usii kacaysa.
Noocan cusub waa ka khatarsan yahay, waana ka xawli badan yahay kii hore oo hore loo yaqaanay. Waxaad ku garanaysaa xitaa xagga dhimashada, dad badan ayaa Somaliland iyo dhammaan Soomaaliya ku dhintay xanuunkan COVID-19, waayo kii hore xagga faafidiis way ka fududayd, xagga daweyntiis waa ka fududayd. Hadda haddaan ka hadlo isbitaalka Burco oo kale, kii hore isbitaalka weligiis ma buuxsamin oo March 2020 bilowda kan, laakiin wuxuu soo ragaal celiyey March ilaa February sanadkan 2021 wuu soo ragaal celiyey. Somaliland oo dhan ilaa Soomaaliya oo dhanna wuu ku soo faafay mar labaad.
Magaalada Burco oo uu si weyn u saameeyey cudurka COVID-19, haddana ma jirto wacyigelin iyo tallaabooyin muhiim ah oo lagaga hortegayo cudurkani. Goobaha la isugu yimaado ee dadku ay ku kulmaan sida maqaaxiyaha iyo sidoo kale dugsiyada ayaa weli furan, taasina waa ta sababtay in cudurkani COVID-19 uu si xawliya ugu fido gobolka Togdheer. Qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa codsaday in xukuumaddu ay samayso qorshayaal lagu xakameynayo fayraskani faafaya.
Runtii maanta laakiin waxaad moodaa in xanuunkii aan laga diyaargaroobin, inuu maanta sidii horeba ka badan yahay. Sida ay dad badan noo sheegeen, waxaa jira dad badan oo dhintay oo xanuunkaasi u dhintay iyo bukaanjiif fara badan oo meelo badan buuxdhaafiyey. Runtii marka waxa weeye xanuunku wuxuu u baahan yahay in laga taxadiro, in bulshada laga wacyigeliyo. Waxaa meeshii ka maqan qaybtii wacyigelinta oo aan jirinba, hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay ganacsatada iyo hadday tahay wasaaradaha caafimaadka iyo hadday tahay hay'adaha caafimaadku shaqalaba, intuba waxaad mooddaa inay ka gaabiyeen maanta.
Gobolkeena Burco waxaad moodaa berigii hore u bilaabmay lagu cusbaa iyo iminka, waxaad moodaa in iminka ay dadku si weyn oo xawliya u dhimanayaan. Markaad xaafadaha eegto, wacyigelin badan hala sameeyo sidii berigii hore, baabuurta mikrofoonada ha lagu xidho, dadka ha laga wacyigeliyo kala fogaanshihii, salaantii oo halkaa la iska salaamayo kale, matalan afxidhkii oo iminka afxidhkaas iminka sidoo kale waa muhim, qofku inuu afxidhkiisa iska sito oo saa afka ugu xidho.
Dr Cabdilaahi Cabdi Gaboose oo ah agaasimaha cisbitaalka Gaboose Medical Burco ayaa rajo weyn ka qaba in tallaalkan COVID-19 ee dhowaan dalka la keenay uu ka qayb qaadan karo xakamaynta faafidda cudurka coronavirus.
Ka hortagga ugu fiican hadda soo baxa, wuxuuna soo baxay tallaal baa hadda soo baxay, tallaalkaas oo vaccination la dhaho. Vaccinationkaas hadda waxaan arkay dad badan oo tallaalkii ka baqaya oo walaac ka muujiyey. Tallaalka ha la qaato oo ha la qaato. Astra waxaa la yidhaha Zeneca baa la dhahaa, Oxford baa samaysay, UK baa lagu sameeyey. Xalay waxaan akhrinayay waddamadii Talyaaniga, Jarmalka, Faransiiska, Netherland oo joojiyey oo markii hore shaki geliyey oo yidhi xinjirta ayuu iskiciyaa, inay xalay markay khubradoodii iyo qolada European la yirahdo, waxa la yirahdo European Medical Agency baa la yirahda EMA, markay akhriyeen inay dhaheen wax dhibaataa uu leeyahay ma leh. Maantoo Jimcaah ayayna fasaxeen wadamo badan. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan, maxay ahayd, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Somalilandba inay xanuunka ay ka digtoonaadaan, ayna kala fogaadaan. Waxaa lagu kala looga hortegi karaa ka hortagga haddaan ka sheekayno, waxaa looga hortegi karaa siyaabo badan. Ay ugu horeyso number one, qofka meelaha lagu buuqsan yahay markuu tegayo inuu afgashi ama maskigaas uu xirto oo ku dabasho afkiisa. Nambarka koowaad waa kaa. Nambarka labaad, inuu si joogto ah gacnaha isaga mayro, kuna mayro saabuun iyo biyo ku mayro ugu yaraan 20 second.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo.
Yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.